بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan weli kusii jirnaa casharkii ama casharadii kitaabkii Mutamimat Alajarumiya, gaar ahaan tawaabicda ayaan ku jirnaa oo juska dambe ah. Casharkeena wuxuu ka bilaabanayaa bedelka maanta. Baabulbedeli, bedelkii ayuu u baab yahay. Bedel maxaa la ihahdaa? Huwa bedelkii attaabicu waa midka wax raacaya, taabicaasoo almaqsuudu loola jeedo ama la doonayo, bilxukmi xukumka loola jeedo, bilaa waasitatin waasita la-aanna raacaya. Oo waxa weye waa midka taabic horta weeye, waana waxa xukumka looga dan leeyaho, matbuuca maaha waxa la doonaya, asaga wey waxa la doonaya, waana bilaa waasito. Macduufkii iyo waxyaalihii lamidka ahaa ayaa ku baxay, gaar ahaan macduuf bibal bacda alithbaat, fa inahu maqsuudu bilxukmi laakin biwaasita wey. Waayo wuxuu yihi: waidaa ubdila, haddii la bedelo, ismun isma la bedelay, min ismin isim kala laga soo bedel qaatay, aw ficlun ficla la bedelay, min ficlin ficla laga bedel qaatay, tabica kii la bedelo mubdelkaahi waa raacaa, hu mubdalu minhugiyuu raacaa, fi jamiici icraabihi, icraabkiisa dhammaantiis ayuu ku raacaa, wixi uu markaas icraab haysto ku raacaya. Walbedelu bedelkii calaa arbacati aqsaamin, qaybo oo afara korkood ayuu ahad, afar qaybood wey. Alawalu kan koobaad bedelu shayi, shay oo la bedelo weeye, min ashayi shay laga bedelo. Wa yuqaalu lahu, waxaana loo yidhaahdaa bedelulkulli, kulli oo la bedelo, min alkulli kulli laga bedel qaato, kaasaa la yidhahda. Naxw jaaa zaydun, zaydaa yimid, akhuukaa yimid. Fiirso, jaaa zaydun, zaydaa yimid aa tiri, markaasaa ka bedelato, waxaa tiri akhuuka, walaalkaasa, walaalkaa a yimid. Akhuuka a bedela waxay bedel ka tahay Zayd. Xukumka taabic weeye, waa wuxuu raacay Zayd. Akhuuka waxaa xukumka loola dan leeyahay asaga wey hodda aan rabna inaan ka hadalno, waana bilaa waasido, wa akhuuka maana dhihin, bal akhuukana maana dhihin. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: ihdinaa, ilaahuna hanuuni, asiraata, wadadii nagu hanuuni, almustaqiima toosneed, siraata aladiina kuwii wadadoodii nagu hanuuni. Siraatadaas dambe waxay bedel ka tahay asiraatada hore ayay bedel ka tahay. Wa qaala wuxuu yihi Ilaahay: ilaa siraati alcasiizi alxamiid, ilaa siraati alcasiizi, allihii casiiska ahaa wadadiisii, alxamiidi ee la mahdiyey, Allaahi, alla wadadiisii. Allaahidaas ayaa waxa weeye waxay tahay bedel, oo waxay bedel ka tahay Allah casiiskaasay bedel ka tahay. Wuxuu yihi fi qiraa'ati aljari, jarka qiradiisa, wahiya qiraa'atu gayri Naaficin wabni Caamir, falismu lkariimu badalu min alcaziiz, badalu shayi min ashay, yani ilaa siraati alcaziizi, Allaahi alle yani wadadiisii, Allaha casiiska ah wadadiisii, alxamiidi ee la mahdinayay, Allaahi alla wadadiisii aan leena. Marka waayahay. Athani kan labaad bedelulbacdi, qeyb oo la bedelo weye, min alkuli dhammaan laga bedelo, sawaaun waxaa siman, kaana dhalika kaas ahaaya albacdu bacdiga qaliilan wax yar aw kathiiran wax badan, farqi maka leh. Naxwu akaltu rakiifa, kimistii ama muufadii ama furinka ayaa cuna, roodhigii cuna, thuluthahu saddex dalool meeshiisaa cunay, meesheedaa cunay, thuluthaan cunay, aw nisfahu barkiisaan cunay, aw thuluthayhi saddex dalool labadiis daloolaan cunay. Marka waa wada bedel. Thuluthahu waa wax yaruu noqon karaa, nisfahu waa wax badan, thuluthayhi waa wax badan, oo macnaha qaliilan aw kathiiran wey. Marka waa bedel. Marka waa kulliga oo rakiifa waxaa laga bedel qaatay qeyb ka mida oo thuluth ama nisf ama thuluthayna. Walaa budda, waxaan laga maarmin, min itisaalihi bedelki mubdelkii inuu la xiriirsado, bidamiirin damiir uu la xiriirsado, damiirkaasoo yarjicu laabanaya, lilmubdali minhu kan wax laga bedel qaatay u laabanaya. Ha, waa inuu la xiriirsado. Hadda fiiri, markaan iri akaltu rakiifa thuluthahu aan iri, damiirkaas ku jira wey, hudaas wey. Imaa madkuurun inuu yahay damiirkaasi mid la sheegay, kal amhilati, waa sida tusaalayaasha aan soo qaadanay, aw muqadarin mid la qadaray inuu yahay, ka qowlihi tacaala, alla qowlkiisa wa uu yiri: walilaahi ilaahay ayuu u ahaaday, cala annaasi dadka korkooda ayuu ugu ahaaday, xijulbeyti beytkii oo loo qasto loo xajiyo, man ruux korkiisa ugu ahaaday, cala annaasi ay annaasida bedelka cala annaasi dadka korkoodu ugu ahaaday, man ruux korkiisa ugu ahaaday, istataaca awooda, aw damiirkii minhum. Ha, marka man istataaca mantaasi Waa bedelo, waxay bedel ka tahay annaas. Wa badelu lbacdi min alkuli, maxaa yeelay inta awooda wey tan, annaasna kulli wey dadka o dhan. Marka aw damiirka ay minhum oo dadkii ka mid ah, ay minhum taas wey, minhum taas wey. Athaalithu kan saddexaad badelu lishtimaali, kulansigii bedelkiisi wey, oo wax mubdelu minhugu uu kulansanayo ayaa gaar loo soo sheegaya, laga bedelaya. Naxw acjabanii, waxaa icajabgeliyay zaydun zayd, haye, cilmuhu cilmigiisa icajabgeliyey. Marka cilmuhudaasi waa bedel, waxay bedel ka tahay zayd, waana zayd wax uu kulansanayo oo cilmiga asagu ku dhex jira. Walaa budda waxaa laga maarmin sidoo kale min itisaalihi bedelulishtimaalkii la xiriirsigiisaan laga maarmin bidamiirin uu la xiriirsado, ima madkuurin inuu yahay damiirkaasi mid la sheegay, kalmithaali waa tusaalihii lasoo sheego hadda acjabanii zaydun cilmuhu kaas ku jira weye, aw muqadarin mid la qadaray inuu yahay, ka qowlihi tacaala ilahay qowlkiisa weeye uu yiri qutila waxaa la lacnaday asxaabu lukhduudi. Ha, ukhduudkii asxaabtoodii ayaa la lacnaday. Ha, annaari naartii asxaabteediyaa la lacnaday. Ha, waa bedel, annaari naartii asxaabteediyaa la lacnaday. Alxamdulilah. Oo naarta waa bedelu ijtimaalo, ukhduudka laga bedelaya. Ha, ay fiihi alale fiir, ay fiihi ukhduudka dhexdiisa. Ha, naarta oo ukhduudka ku dhex jirtay, godadka jeexjeexi waa ka. Markaas waa bedelu lishtimaal, annaaridaas bedelu ijtimaal, damiirkan oo kaas qadaran. Araabicu kan afraad albedelu bedelkii wey almubaayinu dheeraaday oo ka foga ka duuna macnaha gebi ahaanba. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Ka dheeraaday lilmubdali minhu ka foga oo yani ay kala duwanaayen gebi ahaana laga wada. Wahuwa kaasi alaa halaathatu alaa wahuwa kaasi halaathatu aqsaamin, qayba oo saddex wey. Badel albadel lmubaayin waa saddex qaybood. Ko badel lghaladi, may badelu lghaladi waa gefkii bedelkiisi, wa badelu nisyaani waa halmaankii bedelkiisi, wa badelu lidraabi jeesigii bedelkiisi wey. Naxw ra'aytu waxaan arkay zaydan zayda arkay, alfarasa faras ayaa arkay, faraskiyaa arkay dheh, alfarasa faraskiyaa arkay. Marka alfarasadaas mar waxay noqon kartaa bedelulghalad, mar waxay noqon kartaa bedelunisyaan, mar waxay noqon kartaa bedelulidraab. Liannaka adigu in aradta haddaad doontid an taquula inaad tiraahdid ra'aytu lfarasa faraskiyaan arkay, haddaad rabtid marka hore qorshaaga hadduu yahay saas inaad tiraahdid oo faqalita aad gaftid, faqulta waxaad tiri zaydan zayda kama u tiriyo, ra'aytu zaydana si kama u tiri, fahada kani badelu lghalati waa gefka bedelkiisa ku qaldantay. Ko wain qulta haddii aad tiraahdid, wain qulta haddaad tiraahdid ra'aytu zaydan zaydan arkay aad tiri, huma lamaa nataqta marka ku dhawaaqday bihi zayd, tadakarta waxaa xusiisatay annaka adigu inamaa ra'ayta inaad aragtay farasan faras aa xusiisatay, fa abdalta waa badashay hu faraskii, ay lafd alfarasi ayaa bedel qaadatay, minhu min zaydin zayda kasoo bedel qaadatay. Waayahay, fa hada kani badelu nisyaani waa halmaankii bedelkiisa, maxaa yeele waa halmaantay. Wain aradta haddaad doontid alikhbaara ka waramid awalan marka hore biannaka adigu ra'ayta zaydan zayd inaa aragtaad rabta inaad nooga warantid, huma badaa waxaa soo baxay oo soo daahira laka adiga an tukhbira inaad warantid oo noo sheegtid biannaka adigu ra'ayta inaa aragtay alfarasa faras inaa aragtay, faraskii inaa aragtaad doonto inaad noo sheegtid, saas waa isbedeshay. Fa hada kani badelu lidraabi jeesigii bedelkiisi wey, waa ka jeesatay xukumkii hore. Waa kaas wey. Wa mithaalu lficli kaas marka waa ra'aytu lfarasa waxa iskula jirta. Wa mithaalu lficli ficilkii tusaalihiisii qowluhu tacaala alla qowlkiisi wey uu yiri waman yafcal qofkii sameeya dhalika arrinkaas yalqa la kulmee athaaman. Fiirso, yalqa athaaman waayahay. Marka waman yafcal dhalika marka ilahay uu soo yiri waladiina laa yadcuuna maca allahi ilahan aakhara walaa yaqtuluuna anafsa alatii xarama allahu ila bilxaq walaa yaznuun. Waman yafcal dalika arrinkaas qofkii sameeya yafcal yalqa athaama. Marka yafcal waa ficilkii Ficlu shardigii manta waa adaatu shardigii, yafcal waa ficlu shardigii, yalqana waa jawaabu shardigii. Athama yudaacaf loo laalaabee lahu asaga alcadaabu cadaabka loo laalaabaya. Marka yudaacafu taasi waa bedelo, waxay bedel ka tahay jawaabka oo yalqa ah ay bedel ka tahay. Marka waa bedelu ficlin min ficlin. Marka labadii waa taas, waa la jazmiye maadaama yalqa ay majzuumtoo jawaabkii tahay, yudaacafu laga bedel qaatana waa la jazmiyey, maxaa yeele wuu ku raacay craabka. Wayajuusu waxaa banaan ibdaalu nakirati, nakiradii in la bedel qaato, min almacrifati, macrifa in laga bedel qaato ayaa banaan tahay. Naxwu yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan can ishahri bilihii xaggooda kaa, bishii xaggeeday kaa weydiinayaan, alxaraami xurmada laheed, qitaalin dagaal xaggiisa wax kaa weydiinayaan, fiihi bishaas shaharka xaraamka dhexdiisa la dagaalamo. Marka u fiirso, qitaalin waa bedel, waxaa laga bedelay shaharka laga bedelay. Marka shahrna waa macrifo alaa ku jirta, qitaalna waxa weeye waa nakiro. Kaas waay, waa kaas asna saas wey. Intaas marka waxaan ku dhamaynay baabulbedel. Baabul asmaai, asmaadii ayuu u baab yahay, alcaamilati camal falaysa, camalal ficli ficilka camalkiisa samaynaysay. Asmaada sida ficilku kale camal fasha ka hadlayna. Iclam ogow yiri ana alasla asalkii fi lcamali camal falka dhexdiisa ku asala lil afcaali ayuu u ahaaday afcaasha kow waa yahay, oo wixii asmaa aho camal falana waa falishabhi shabahihi bilficli, ficilku shabaha. Wayacmalu waxaa camal fala camal alficli ficilka camal falkiisa waxaa sameeya min alasmaai asmaada xaggooda xaalo ka ahday sabcatun toddoba yaa samaysa. Kow, alawalu kan koowaad almasdaru masdarkii weye, bishardi waxa koowaad u camal falaa camal ficil waa masdarkii, asagoo ficilkiisi wuxuu qaadan jira oo kala qaadanaya, hadduu faacil kaliya qaadanaya, hadduu faacil mafcuul qaadanaya, hadduu ka badan qaadanayo. Bishardi an yaxula waa inuu dego maxalahu masdarka booskiisa ficlun ficil inuu dego weeye, ficilka oo maca an ahaaday, ficil maca ana waa inuu booskiisa degaa. Waaya aw maca ma micigeed ahaaday. Marka an masdariya ama haddii maadi loola jeedo ama istiqbaal, an masdariya waa inay booska degtaa, ama ma masdariya waa inay degtaa haddii xaal loola jeedo. Naxwu yucjibunii ficil maca ma aan ahaan iyo ficil maca ma waa kan. Naxwu yucjibunii waxaa icajabgeliyey darbuka garaacistaada zaydan zayd aa garaacda ayaa iga yaabiyey. Marka darbi waa masdar faacilu goto kaafkaasa, masdarun mudaafun lifaacilihi aa la yihahdaa, zaydanna waa mafcuulkii uu kordhiganayo. Awo ficilka booskiisa deg, ay an tadriba zaydan zayd inaad garaacdid aa iga yaabis. Marka booska waa gali kartaa. Wa naxwu yucjibunii waxaa iga cajabgeliyay darbuka garaacaaga zaydan aa garaacdid, ay maa tadribuhu wax garaacaaga ayaa iga cajabgeliyay hadda aa garaacaysa. Waa kaas wey, waa ka tagna kaas, waa ogaana. Marka waa yahay wa huwa masdarkii halaathatu aqsaamin, qaybo oo saddex wey. Masdarku wuxuu noqonayaa qayba saddexa ayuu noqonayaa. Kow, mudaafun mid la idaafeeyey, wa munawanun mid la tanwiiniyey, wa maqruunun mid lala xiriiriyey bial al lala xiriiriyey wey. Fa icmaaluhu masdarka la camalsiintiisa mudaafan xaaliya kii la idaafeeye la camal siiyaahi ayaa akharu badan min icmaali lqismayni labadii qayb oo kale camalsiintooda ka badan, oo in asagoo mudaaf la camal siiy taasa badan. Wadalika mithaaleyni waa labadii tusaale ee hore aan usoo marnay ka mid ah, oo waxa weeye aan soo niri yucjibunii darbuka zayda, yucjibunii darbuka zayda. Waaba hal tusaale isoo siiye aniga nushadan, hal tusaale yucjibunii darbuka zayda. Laakiin marna an tadriba zaydana laga dhigay, marna ma tadribu waay. Kalmithaalayn almutaqadim fi lmatni yiri. Wa ka qowlihi tacaala, ilaahay qowlkiisi weeye uu yiri walowlaa dafcu llahi, ilaahay difaacidiisa ama reebidiisu haddii aysan jiri lahayn annaasa dadkii uu reebo waayahay, oo walowlaa an yadfaca allahu nnaasa. Aha, waa saas wey, walowlaa an yadfacu allahu nnaasa ama walowlaa an dafca allahu nnaasa haddaysan jiri lahayn. Waa markaas hadalkii jawaabka waa aayadda qeybteeda kale. Marka fiiri, dafcullaahi ilaahay reebidiisa aa laleeyahay.
Marka waa masdarun mudaafun lifaacilihi, annaasana waa mafcuul. Wa camaluhu, masdarkii oo la camal siiya, munawanan xaliyo kii la tanwiiniya ayaa aqyasu qiyaas badan. Naxwu aw icaamun quudin fii yowmin maalin dhexdiisa la quudiyo, yowmkaasoo dii masqabatin gaajo u saaxiiba, yatiiman agoon la quudiyo. Fiirsa, yatiiman agoon la quudiyo, oo icaamun waa masdarkii oo munawana, marka yatiimanna waa mafcuul, mafcuulkaas ku camal falaysa ha, mafcuulkaas uu ku camal falaya waa ka kor dhigtay. Waaya, waa kaas wey. Wa camaluhu, masdarkii camalfalkiisa, maqruunan xaalu yahay mid lala xiriiriyey bial, al lala xiriiriyey inuu camal falaahi, shaadun shaad wey. Macnaha mudaafki wuxuu ahaa akthar, munawankiina wuxuu ahaa aqyas, laakiin midka maca alkaahi waa shaad. Ka qowlihi, shaacirka qowlkiisa uu yihi: daciifu nikaayati acdaa'ahu yakhaalu lfiraara yuraakhi lajal. Wuxuu yidhi daciifu nikaayati, huwa ninkii daciifu nikaayati, biijintiisa ama cabsigelintiisa waa mid ay daciif tahay oo taag daran tahay, acdaa'ahu cadowgiisa uu biijiyo, cabsigeliyo. Marka u fiirsa, annikaaya waa masdar oo al wata, acdaa'ahuna waa ay ku camal fashay, acdaa mafcuula u qaadata. Marka waa soo aroortay, marka waa sidaas, laakiin waa shaad wey. Yakhaalu wuxuu u malaynaya hu yihi alfiraara caritaankii yuraakhi inuu dibdhigayo alajal ajashi. Marka saas iyo kelmadahaas tusaalayaashaa soo arooray. Kaas marka wuxuu ahaa isimka koobaad oo camal falayay camala ficlihi. Athaani, kan labaad oo camal ficil camal falaahi, ismu lfaacili, waa isimkii faacil, wadalika ka daaribin, waa kii garaacayay, wa mukrimin, waa kii wax karaameynayay. Fain kaana hadduu isimkii faacil maqruuna mid lala xiriiriyey bial al lala xiriiriyey, camila wuu camal falaa mutlaqan, asagoo la itlaaqay oo wax shardiya meelna ku qaydinayn, sawaun kaana maadiyan aw xaalan aw istiqbaalan, sawan ictamada calaa ma sayati aw lam yactamid. Wakaas naxwu hada kani addaaribu kii garaacaya wey zaydan zayd, addaaribu kii garaacay wey zaydan zayd garaacay, amse shala garaacay, aw ilaana hadda garaacaya, aw qadan garaaci doona, beri garaaci doona. Marka addaaribu zaydan zayd kii garaacay wey amse shalay, ama addaaribu zaydan zayd kii garaacaya wey alaana hadda, ama addaaribu zaydan zayd kii garaaci doona wey qadan beri. Kaas wey. Wain kaana hadduu yahay mujaradan mid la qaawiyey, la dhartiray, min al al laga dhartiray, camila wuu camal falaa bishardayni, laba shardi ku camal falaa. Kow, kownuhu ahashiiso lilxaali xaala u ahaada, aw ilistiqbaali istiqbaal u ahaado, inuu xaala u ahaado iyo istiqbaal inuu ahaado. Wactimaaduhu cuskashadiisa calaa nafyi nafyi uu cuskado, aw istifhaamin istifhaam uu cuskado, aw mukhbarin canhu mid xaggiisa laga waramayo uu cuskadona waa shardi. Macnaa waa inuu xaalo ama istiqbaal yahay, waa inuu cuskadaa nafyi ama istifhaam ama wax looga khabraayo, aw amase mawsuufin mid lagu sifeeyey uu cuskado. Naxw maa daaribun zaydun, zayd mid garaacaya ma ahaanin, camran camar garaacaya, hadda ama hadda kadib, alaan aw hadan. Marka wuxuu cuskaday nafyi, maadaas naafiyadaha ka hormartay. Daarib waa isimkii faacil, zaydun waa faacilkiisii, camranna waa waxa weeye waa mafcuulkiisi weye. Meesha hore addaaribu zaydan aan soo nirin, hada kana addaaribu huwa a faacil ah, zaydana mafcuulkii weye. Wa zaydun zayd maya, wa adaaribun, wa adaaribun kii garaacaya miya, zaydun zayd camran camar garaacaya, ninkaasi camar mid garaacaya miya? Isagana waa tusaale waaye oo wuxuu istifhaamu cuskada markaas. Wa zaydun zayd daaribun kii garaacaya wey camran camar garaacaya, kana waa mukhbaru canhu cuskado, daarib waa khabar, zayd oo ka horeyna waa mubtadihiisii oo ka waramayo. Wa marartu birajulin, nin ayaan soo maray, ninkaasoo daaribin garaacaya camran camar garaacaya. Daarib markaas waa isimkii faacil camal falayay, wuxuuna cuskaday mawsuuf, mawsuufu cuskado oo lagu sifeeyey, oo waxa weeye waa kaas Rajula mawsuuf ama mancuuda, daaribna waa nactigii wey, kaasna waa kaas. Waayahay, athaalithu kan saddexaad oo camal falayahay wuxuu yihi amhilatu lmubaalaqati, ku xeel dheeraashaha tusaalayaasheedii wey, amhiladii oo wax lagu xeel dheeraanay wey, amhiladii wax lagula xeel dheeraanayo weeye. Wahiya amhiladaas maakii wey kaana ahaaday calaa wasni facaalin, facaal wasankiisa ahaaday, aw facuulin, facuul wasankiisa ahaaday, aw mifcaalin, mifcaal wasankiisa ahaaday, aw faciilin, faciil wasankiisa ahaaday, aw facilin, facil wasankiisa ahaaday. Ha, saasa wey, afar shantaas wasin wey. Wahiya taasina kasmi lfaacili, wahiya amhilatu lmubaalaga kasmi lfaacili, isim faaciloo kale weeye. Haye, famaa kaana macnaha xagga ism faacila la mid taho, waxay kula mid tahay fi lcamali wa shuruudi camali, camalkii iyo shuruuddii aan usoo sheegnay ay kula mid tahay. Waaya, famaa kaana wixii ahaaday silatan sila ahaaday lial al u ahaaday oo yacni ali ay gasho, camilo wuu camal falaa mutlaqan, asagoo la kala qaadino maadi iyo mudaaric iyo xaalo muctamad calaa shay am laa, farq makale. Naxw jaaa adaraabu, kii garaacista badnaa ayaa yimid, zaydan zayd garaacista badnaa, oo amsi ama alaana ama hadan. Wain kaana hadduu yahay mujaradan mid la dhartiray, minha ashi laga dhartirayna, camilo wuu camal falaa bishardayni, labadii shardi aan soo sheegno, inuu istifhaam cuskado waxyaalihii aan soo sheegnay, inuu mid kamida cuskado nafyi istifhaam iyo inuu cuskado, iyo inuu maaragtay shardigii kale oo ahaa inuu yahay maaragtay xaalo ama istiqbaal, labadaas wey, maadi uusa ahayn. Naxwu maa daraabun, mid garaacis badan, zaydun zayd ma ahaanin, camran garaacis badan. Maa daraabun zaydun camran, zayd mid camar garaacis badan ma ahaanin, nafyu cuskada markaas waa kaas. Alraabicu kan afraad ismu lmafcuuli, waa isimkii mafcuul. Naxw madruubin, kii la garaacayay, iyo wa mukramin, kii la karaameynay wey. Wayacmalu wuu camal falaa camal alficli, ficilkii camal falkiisa camal falaa, ficilkii almabniyi la bineeyey, lilmafcuuli loo bineeyey, ficilkii majhuulka aha ayaa isimka mafcuul camal falkiisa qabtaa. Wa shardu camalihi, camalkiisa shardigiisuna kasmi lfaacili lamid yahy, ism faacil lamid yahy. Naxw jaaa zaydun, zayd ayaa yimid, may jaaa almadruubu cabduhu, addoonkiisa kii la garaacayay ayaa yimid, kii addoonkiisa la garaacay ayaa yimid, shalay ama hadda ama beri. Wa zaydun zayd madruubun cabduhu, addoonkiisa kii la garaacaya wey, hadda ama hadda kadib. Wacabduhu facabduhu naaibun, waa naaib can ilfaacili, faacilku ka naaib yahay, fi lmithaaleyni, labada tusaalaba naaib alfaacil wey. Alkhamisu kan shanaad oo camal falah asifatu sifadi wey, almushabahatu la shabahay, bismi lfaacili, ism faacil lagu shabahay, ismkii ism faacilkii almutacadi gudbayay, ilaa waaxidin hal xaba u gudbayay, hal mafcuul u gudbayay, hal shay u gudbay, yani almutacadi ilaa waaxidin hal u gudbayay. Waa yahay, min xaythu anahaa tuhana wa tujmac wa tudakaru wa tu'anathu kasmi lfaacil, walihada camilat camalahu wain kaana asluha anlaa tacmal limubayanatiha alficla min xaythu kownaha tadulu cala thubuut walikownaha maakhudata min ficlin qaasir wasawqaha min laazimin lxaadiri ay aw mutacadin munazalin manzilata laazim bixadfi mafcuuli ikhtisaaran, wa sawquhaa min laazimin lixaadiri. Waaya, wadalika ka xasanin kii wanaagsanaa wey, wa dhariifin kii wanaagsanaa wey, walimacmuulaatihaa wadariifkii dhugta badnaayo kale, walimacmuulihaa sifa mushabaha macmuulkeeda waxa u ahaaday halaathu xaalaatin, xaalooyin oo saddex ahaaday. Kow, alrafcu god cala alfaaciliyati, faacilnimo lagu godo. Naxwu marartu birajulin, inaan soo maray, rajulkaasoo xasanin uu wanaagsan yahay wajhu wejigiisa, wajhuhu waa godnay, faacilnima lagu godo, xasanin oo sifa mushabaha ah ayaa ku camal falaysa oo godanaysa. Wa dhariifin uu fiican yahay lafduhu dhawaqiisu iyo hadalkiisu, oo dhariif waa sifa mushabaha, lafduhuna waa isimkii uu goto faacilka. Wanasbu kordhigaa wey xaalada saddexaad, cala tashbiihi u ekaysiin lagu kordhigo bilmafcuuli bihi, mafcuul bihi loo ekaysiin, mafcuul bihi ma qaadanaysa, maxaa yeele laazim wayaan dhiri, waa loo ekaysiinaya in kaana hadduu yahay macrifatan macrifa. Naxw marartu birajulin inaan soo marinin, Rajulkaasoo xasanin wanaagsan, alwajha wanaagsan kaas, aw amase xasanin wanaagsan, wajhahu wejigiisa wanaagsan, mafcuul bihan ku shabahayna kordhigaas. Aw cala tamyiizi yaa lagu kordhigaa tamyiiz, in kaana hadduu yahay nakiratan, nakira hadduu yahay, naxw oo waxaa isimkaas dambe hadduu yahay nakiro, waxaan ku tamyiiznibaan ku kordhigana. Naxw marartu birajulin aan soo maray, ninkaasoo xasanin wanaagsan, wajhan min wajhin xagga wejiga ka wanaagsan. Kan kale waljaru hoos dhig weye, cala alidaafati idaafa lagu hoos dhigo. Waa yahay. Marka xaaladda koobaad waxay ahayd alrafcu cala alfaaciliyati. Xaaladda labaad waxa weeye annasbu. Nasbihi marka wuxuu sii noqdaa annasbu cala tashbiihi bilmafcuuli bihi in kaana macrifatan ama uu yahay waxa weeye ama cala tamyiizi in kaana nakiratan, oo markaas nasbihi waa isku xala. Xaaladii saddexaad waljaru hoos dhig weye cala alidaafati idaafa lagu hoos dhigay. Naxw marartu birajuli ninaan soo maray, rajulkaasoo xasani lwajhi wejigiis wanaagsan. Kaas waa la hoos dhigay alwajhi, taas meesha alwajha iyo wajhahu ama wajhu aan soo dhahayno. Walaa yataqadamu ma hormaro macmuulu sifati, sifadii mushabahadeeda macmuulkeedii, caleyha sifa mushabaha kama hormaro. Walaa budda waxaan kaloo laga maarmin min itisaalihi, maaragtay macmuulkiisa macmuulkeedu inuu la xiriirsado bidamiir almawsuufi, mawsuufka damiirkiisi inuu la xiriirsado, ima lafdan mawsuufka oo ka horeeya, yani damiir u laabana waa inuu la xiriirsada, ima lafdan dhawaqa inuu uga kula xiriirsado oo muuqdo. Naxw kama fi zaydun xasanun wajhuhu sida ku sugan, ama wajhahu midkaan niraaba. Marka wajhahu damiirkaasa la xiriiray, aw macnan uu kala xiriirahoo lafdi ahaan ma muuqdo. Naxw marartu birajulin aan soo maray, rajulkaasoo xasanin wanaagsan, alwajhu xagga wejiga wanaagsan. Marka damiirkii ay minhu wey markaas, ay minhu wey markaas damiirkii. Asaadisu kan lixaad ee ka mid a asmaadii camal falaysay camalka ficilka, ismu tafdiili, waa isimkii kala badinta. Wax markii la kala badinayo oo waxaas waxaasa ka fiican laleeyahay isimka la isticmaalo. Naxwu akramu kii karaamo badan, wa afdalu kii fiicnaan badan. Walaa yansibu lmafcuula bihi, mafcuula bihi ma kor dhigto ismu tafdiilku itifaaqan sida la isku raacsan yahay, waa ijmac. Ha, walaa yarfacu mana goto aldaahira isim daahirahoo muuqda oo daahiro xadkii isimka laga helay, ilaa fi mas'alati alkuxul, masalada leeraa mas'alat lkuxul oo yacni masaa-isha noocaas ku timaada maahane, inta kale ma goto. Fa inahu yajuuzu fiiha rafcuhu lilfaacili aldaahiri ijmaaca. Waaya, waase masaladaas. Wadaabiduha masaladaas waxaa koobaahi an yakuuna inuu noqdo wey filkalaami hadalka dhexdiisa nafyun diidmo, ayaa hadalka diidma ku jirta kow. Wa bacdahu nafyigana waxaa gadaashiisa ahaaday ismu jinsin, ism jinsi, isimkaasoo mawsuufun la sifaynayo bismi tafdiili, ismu tafdiilkii lagu nactiyeynayo. Wa bacdahu ismu tafdiilkana waxaa kasii dambeeya ismun isim, isimkaasoo mufadalun la kala sara marinayo calaa naftihi nafsihi naftiisa la kala sara marinayo bictibaareyni, laba fiiro ayaa lagu kala sara marinaya. Waxaa le shaygaani markuu halkan yaallo uu ka fiican yahay markuu halkan yaallo kala. Tusaale naxw waa kan tusaalihii: maa ra'aytu ma arkin rajulan nin. Maadii oo nafyiga, maadaas waa nafyigii, rajulanna waa ismu jinsigii. Nin ma aana arkin rajulkaasoo axsana. Ufiirso, ismu jinsigii waxaan ku sifaynay oo ku nactiyeynay axsan oo ismu tafdiilkii. Rajulkaasoo axsana uu wanaag badan yahay fii caynihi ishiisa dhexdeeda uu ku wanaag badan yahay alkuxlu indhakuusha. Alkuxludaasina waa isimka la kala fadilayo isaga naftiisa laba meelood, laba ictibaar ayoo la fiirinayo, asaa la kala saramarinayo. Isim qof uu indhakuushu ay indhihiisa uga fiican tahay ma ana arag minhu rajulka xaggiisa fii cayni zaydin, Zayd ishiisa dhexdeeda uga fiican yahay. Oo waxa weeye alkuxul ayaa la kala fadilaya, oo kuxligaas indhakuushaasi marka uu Zayd ishiisa lagu kuulo ayuu ka fiican yahay markii il kale lagu kuulo.
Kuxligaa marka kala fadilna fiirso. Marka masaladaas iyo masaa-isha qaabkaas noqoto oo isimkaas la kala fadilayo, markaasuu isim daahira uu gotaa ismu tafdiilku. Waa masaladaas bisu gotaa marka. Ha, waa yahay. Wayacmalu waa camal falaa ismu tafdiilkii fi tamyiizi, tamyiiska dhexdiisu ku camal falaa. Naxwu ana aniga ayaa akharu badan minka xaggaaga maalan min maalin, xagga hantida kaa badan. Kaas maalintaas asaa ku camal falaya. Wa fi ljaari kii hoos dhiganaya iyo walmajruuri oo wada jiran uu ku camal falaa, iyo wadarfi darafki. Naxwu zaydun zayd afdalu kii fiican wey minka xaggaaga kaa fiican. Waa jaari majruurkii minkadaas. Alyowma maanta ayuu kaa fiican yahay, maanta ninkaasaa kaa fiican, waa darafkii alyowmana. Marka waa ku camal fala, fiirsa, afdal a ku camal falay minka oo jaariya majruura iyo alyowma oo darafa. Waa ka halkaas ku tacalluqeen. Asaabicu kan toddobaad oo ka mid ah asmaadii camalka ficilka sameynaysay ismulficli, waa isimkii ficil, ismulficilkii wey. Wahuwa ismu ficilkii halaathatu anwaacin, noocyaal oo saddex wey. Kow, maa waa isim huwa asagu bimacna alamri, amar macnihiisa qaba, waa macno amar uu leeyahay. Wahuwa kaasi alghaalibu waa kan badan, ismu ficilka ugu badan weye. Wadalika kasah reebtoon, aamus dheh, kasah aamus weye, bimacnaa uskut aamus weye. Wamah reebtoon oo joog, bimacnaa inkafif reebtoon. Wa aamiina ajiib, bimacnaa istajib ajiib. Wa calayka zaydan, zayd laazim, bimacnaa ilzam laazim. Waduunaka qaado waa yahay, waduunakahu qaado ama qabo, bimacnaa khudhu qabo ama qaado. Wamaa kii huwa kaas waa intaas, waa bimacnaa ismi, bimacnaa ficli alamr wey. Wamaa wey kan saddexaad huwa asagu bimacna almaadi, maadi macnihiis qaba. Wadalika kahehaata wuu fogaaday, oo bimacnaa bacuda wuu fogaaday ah. Washataana wuu kala tegay, bimacnaa iftaraqa wuu kala tegay ah. Wamaa wey qeybta saddexaad huwa asagu bimacna almudaarici, mudaaric macnihiisa qaba. Naxwu awah waa xanuunsanaya, bimacnaa atawajacu waa xanuunsanaya. Wa ufin uf, bimacnaa atadajaru waan ka dharsaya ama ka xanaaqaya, oo waxa aad dhibsanaysid wey markaas. Wayacmalu wuu camal falaa ismu lficli, isimkii ficil, camal alficli, ficilkii camalkiisu camal falaa, aladii ficilkaasoo huwa asagu bimacnaahu macnihiisa uu yahay. Isimka ficil ficilka uu ku macno yahay, masalan hayhaata maxaa nidhi? Bacuda ay kala mid tahay, shataana, iftaraqa. Isim kastoo ficili ficilka uu ku macnaha yahay ayuu camalkiisa qaadanaya. Falaa yudaafu lama idaafeeyo isimka ficil, ismu ficilka lama idaafeeyo, idaafa lama taabsiiyo ismu lficl, kama ana musamaahu aladi huwa alficlu laa yudaaf. Walaa yataqadamu mana hormaro macmuuluhu, asaga macmuulkiisu, calayhi ismu ficilka kama hormaro, bal yajibu taakhiiruhu canhu liannahu daciifun fi lcamal, falaa taqulu zaydan duuna kama odhanaysto. Wamaa kii nuwina la tanwiiniyo oo minhu ismu ficilka ka mid ah fa nakiratu nakira weeye. Ismu ficilka wixii ka mid oo la tanwiiniyo waa nakiro. Wamaa lam yunawan waxa aan la tanwiininna oo laba shaqa la saarinna fa macrifatun macrifa weeye. Oo sah markii aad tiraahd hadda aamus oo hadalka hadda ku hadlaysa ka aamus weye. Sahin markii aad tirahdidna hadal kasta ka aamus weye. Saasay kala yihiin. Baabu tanaasuci, tanaasuci ayuu u baab yahay fil camali camalkii. Tanaasucu waa dood iyo isku qabsi, fil camali camalfalkii laysku qabsado. Tanaasucu waxa weeye isim ayaa meeshan yaalla, laba ficil ayaa ka hormartay. Labadaas ficil mid kasta wuxuu rabaa inuu ku camal falo isimkaas dambe, kaas isku haystaan. Wuu noo sii sharxi doonaa. Wuxuu yidhi waxaqiiqatu tanaasuca, dhabtiisu istilaax ahaan haddaan aadno, an yataqadama inay hormaraan way caamilaani laba caamil oo laba ficiloo mutasarifa meeshii, oo laba ficiloo mutasarifa aba laba isim oo ficilada shabaha ama ficil mutasarifa iyo isim shabaha, waxyaalahaas inay hormaraan laba caamil aw aktharu ama ka badan, oo wayata'akhara uu dib mara weye macmuulun macmuul iyo fa aktharu ka badan aa dib maray. Wayakuunu uuna noqdo kullu waaxidin mid kasta oo min alcawaamili cawaamisha ka mid ah, cawaamishii almutaqadimati hormartay, yatlubu inuu dalbayo daalika kaas almutaakhira dambeeya, isimkaas ama macmuulkaas dambeeya ayuu mid kasta hay rabaa. Naxwu qowlihi tacaala, ilahay qowlkiisa wey uu yidhi asagoo ka hadlaya Dulqarnayn: aatuuni ii keena oo iila imaada.
Ufriq shubee caleyhi kaas korkiisa qitra. U fiirsa marka, qitran waxaa ku doodaya waa isimka dib maray aatuni iyo ufriq, labadooda mid kastoo ka mida wuxuu rabaa inuu qaato oo ku camal falo. Kaas wey marka aatuni qitra, ufriq calayhi qitra, labadooda marka ma wada qaadan karaan, midaa qaadanaya, midna damiir ayuu qaadan doonaa. Siday u kala haboon yihiin iyo sida culummadu kala qabaan waa arki doonaa. Wa ka qowlika dhihidaada wey, darabanii waxaa i garaacay, wa akramtu aanan karaameeyey zayda. Marka darabanii maxay rabtaa? Zaydun in la yidhaah. Wa akramtuna zayda, zaydan taasa la isku haystaa. Wa naxwu qowlika wey, allaahumma ilaahow salli u naxariiso, wasalim nabadgeli, wabaarik barakee calaa Muxamadin, Nabi Maxamed korkiisa ilaahow u naxariiso oo nabadgeli oo barakee. Oo ficil kastaahi wuxuu rabaa oo saddexdaas ficil ka mid a inuu calaa Muxamed asagu qaato jaariya majruurka. Marka inaan niraano kale tusaale, allahuma salli calaa Muxamed wasalim calayhi wabaarik calayhi oo kale waa noo imaan doonta. Walaa khilaafa, khilaaf kama jiro, fii jawaazi icmaali ayi alcaamileyni, labada caamil ama awil cawaamila caamilyaalkii kii la arko la camalsiintiisa oo shita aad doontid, kii aad doontid inaad camal siisid, oo kan koobaad iyo kan labaad, ama hadday ka badan yihiin koobaad iyo labaad iyo saddexaad, kii la arkay inaad camal siisid inay bannaan tahay khilaaf kama jiro. Wa inama alkhilaafu, khilaafku waxa weeye fil awlaa, kan ku haboon yaa ku fiican. Fakhtaara albasriyuuna, culammada basriyiinta waxay doorteen icmaal athaani, kan labaad in la camal siiyo, maxaa yeele liqurbihi, asagaa dhow oo dheri ninkii u dhowa dheeftiisa leh isagaa dhow. Wakhtaara alkuufiyuuna, culamada reer Kuufina Kuufana waxay doorteen icmaal alawali, kan hore la camalsiintiisa, lisabqihi, asaa usoo hormaray, horumaridda uu soo hormaray dartiis ayay leeyiin kan koowaad la camal siina. Wathaani awlaa cinda ahli Basra, wakhtaara cagsan gayruhum daa asra ama usra. Waaya, wuxuu yidhi fain acmalta, haddaa camal siisid, alawala kan hore, acmalta waa camal siinaysa athaaniya kan labaad, fii damiiri dhalika, kaas camalfalkiisa ayaa ku camal siinaysaa, alism isimka almutanaasaci fiihi lagu doodayay, kan la isku qabsaday. Masalan haddaa kan hore aada camal siisid, kan labaad waad camal damiiraad siinaysaa kan hore u laabanay, kan hore damiir u laabanay ayaad camal siinaysaa. Fataqulu waxaa leeyahay qaama waxaa istaagay, waqacadaa fariistay, akhawaaka labadaadii walaalood. Marka u fiirso, qacdaa intaana dhin, qaama waxaa istaagay, waqacada fariistay, akhawaaka, akhawaakadaasa labada ficil mid kasta, qaama iyo qacadda, mid kasta u rabaa inuu faacil u qaato. Marka maxaan haddaan qacadda aan haddaan qaama xaq siino, waxaan leeyahay qaama waxaa istaagay, qacaddana markaas damiiraan siinana, waqacadaa fariistay, akhawaaka labadaad walaal. Wadarabani waxaa i garaacay oo wa akramtuhu aan karaamay zaydun Zayd. Haddii oo aan kan labaad camal sii lahayn, zaydun ma dhihi lahayn. Maxaa yeele akramtuhu hadda maadaama Zayd daraba ay qaadatay, akramtuhu damiiran siin, qacdaa sida aan damiirka usiin alifta. Wadarabani waxaa i garaacay, wa akramtuhumaa labadooda aan karaamay, akhawaaka labadaadii walaal. Marka darabani akhawaaka qaadatay, akramtuhumaana damiirkaas humaada aan usoo qadarin meesha wa akramtu akhaweyka aan ka dhehlen. Wamara bi waxaa isoo maray oo marartu bihima aan soo maray, akhawaaka labadaadii walaal. Oo akhawaaka hadda waxaa qaatay mara b, maradaas hore qaadatay, marartu bihimaana himaadaasaan camal siinay, damiirkaasaan usoo keenay. Iyo wa allaahuma ilaahu salli u naxariiso, wasalim calayhi korkiisa nabadgeli, wabaarik calayhi korkiisa barakee, calaa Muxamedin, calaa Muxamedin. Markaas waxay ka dhigan tahay kan horaan siina, kuwa dambana damiiraan usoo qadarno caleyhi caleyhi. Taas waa haddii aan camal siino kan hore. Haddaan kan labaad cags camal siinana ka waran? Wain camalta haddaa camal siisid athaaniya kan labaad, fain ixtaaja alawalu kan hore hadduu u baahan yahay ilaa marfuucin mid la goday, admartahu waa qadaraysaa. Taquulu waxaa leedahay qaama waxaa maaragtay istaagay oo waqacadda fariistay, akhawaaka labadaada walaal. Marka kan labaad haddaan qacadda aan akhawaaka siino, kan kale damiira u keenaysa, qaama aan leenahay. Waa hadduu u baahan yahay marfuuc. Wain ixtaaja hadduu u baahdo ilaa mansuubin mid la kordhigayana, aw majruurin mid la hoos dhigay hadduu u baahdo, xadaftahu waad jaraysaa, mansuubkaa jaraysaa. Waayahay, kal aayati sida aayaddii oo kaleba, Oo markaas waxba ma soo qadaraysidoo waxaa le aatunii ufriq calayhi qitra. Marka maana soo qadarin waxba. Wa ka qowlika, dhihidaada weeye aad tiri: darabtu waxaan garaacay, wa darabanii i garaacay, akhawaaka. Hadda akhawaaka faacila u qaadata darabaniida dambe, laakiin darabtu akhawaykadeedii lama keenin meesha. Darabtuhuma maana dhihin, damiirka waa iska dayn. Wa marartu waxaan soo maray, wamara bi isoo maray, akhawaaka labadaadi walaal. Mara bi mara bihi wamara bi waxaa isoo mar marartu dhe, wamarartu waxaan soo maray bihima maana dhihin, waa iska dayna. Marka kan dambe maadaama kan hore uu wuxuu u baahan yahay uu mansuub ama majruur yahay, waa iska daynay. Baabu tacajubi, tacajubkii iyo layaabkii ayuu u baab yahay. Markii hadalkii wax lala yaabo uu la samaynayo ayuu baabkaas ka warramayna, ay baabulkalaami fi siiqati tacajubi, kalaamkii siiqada tacajubka. Walahu wuxuu leeyahay tacajubkii siiqataani, laba siiqo. Kow, axaduhuma, ixdaahuma midood, maa afcala zaydan wey, naxwu maa axsana zaydan, Zayd maxaa wanaajiyey, ninku wanaagsana. Wamaa afdalahu, maxaa fadilay. Wamaa aclamahu, maxaa cilmi siiyey, yani cilmi badana, cilmi badana ninkaas. Badnaashaha adugu waa ka fogaanayna ismu tafdiilka inaan fasirno, laakiin cilmigiisaad la tacajubaysa iyo fadligiisa iyo wanaagiisa. Faama famaa mida la yidhaahdo oo maa aan leenahay mubtadaun weeye, oo bimacnaa ayu shay, shayun cadiimun, shay weyn. Maa axsana zaydan, yani shay weyn baa Zayd wanaajiyey ka dhiganta. Wa afcalana ficlu maadin, waa ficil maadi. Wa faaciluhu, ficilka faacilkiisuna damiirun, damiir wey, mustatirun asturan fiihi, ficilku asturan wujuuban waajib hashaana loo asturo. Yacuudu wuxuu u laabanaya ilaa maa, maadii u laabanaya. Maa axsana zayda, maa ay shayun cadiimun baa axsana wanaajiye, huwa maaguba zaydan Zayd hagaajiye wanaajiye. Walismu isimka almansuubu la kordhigay oo zaydan aan dhahayno, almutacajabu minhu ee lala yaabayay, mafcuulu bihi, waa mafcuul bihi. Waljumlatu jumladuna khabaru ma, maadii mubtadaha aheeda khabaruta. Ma ay shayun cadiimun ba axsana zaydan, ma shayun cadiimun ba aclamahu, ma ay shayun cadiimun ba aclamahu. Taas waa siiqatu afcala, ma afcala wey. Siiqadii kale, wasiiqatu, siiqadii athaaniyatu labaad, afcil bizaydin, Zayd wanaagsana wey, asmic bihim, absir, waa kaas. Naxwu axsin bizaydin, Zayd wanaagsana, wa akrim bihi, karaamaysana. Ninku faacilkii ba kaas damiirku ku jiro, ba'du ku jirto, xarafka jar kaas waxaas uu ku jiro faacilkii. Fa afcil ficlun, ficil weeye, ficilkaasoo lafduhu lafdigiisu lafdu lamri, lafd amar uu yahay. Wa macnaahu macnihiisuna atacajubu waa la yaab. Walaysa fiihi dhexdiisa ma ahaanin damiirun damiir, damiirna kuma jira. Wa bizaydina faaciluhu faacilkiisa weye, Zaydna waa faacilkiisi. Wa aslu qowlika, qowlkaaga asalkiisa waxa weye axsin bizaydin aad tiri, asalkeedu waxay ahayd Zayd wanaagsana. Markaan saas isticmaalayno waxay ahayd axsana zaydun, zayda wanaagsanaaday, ay saara wuxuu ahday daa xusnin, wanaag mid u saaxiiba. Kow, naxw awraqa shajaru, geedkii caleemi ha, awraqa shajaru waayahay, geedkii ayaa caleen lahaaday oo kale, saasoo kale wey. Ay saara daa waraqin, waa zahra nabaat, ay saara daa zahrin waayahay. Kow, huma guyirat, waa la bedelay siiqatu siiqadiisii ilaa siiqati alamri, amar siiqadiisa ayaa loo bedelay. Kow, faqabuxa waxaa xumaaday isnaaduhu in loo tiiriyo ilaa daahiri, Daahir loo tiiriyo, oo axsana zaydun, zayda wanaagsanaaday. Haddaan idhahno axsin, aan ficlu amar ka dhigno axsin, haddaan idhahno in zaydun haddana aan idhahno, taasa xumaatay. Faziidat ilbaau, ba ayaa lagu kordhiyey fi lfaacil, faacilkii, oo axsin bizaydin, Zayd wanaagsana, asmic bihim, maqli oga ayagu, maqli oga, waa absir. Waa kaas baabkaasna intaas uga baxnay baabu tacajub. Baabulcadadi, tiradii ayuu u baab yahay. Tirsiga waxa la ihahdo iyo sida loo isticmaalayo cadadka ayaan hadda ka hadlaynaa yiri. Iclam ogow ana alfaada alcadadi, cadadka lafdiyaalkiisu, calaa halaathati aqsaamin, qayba oo saddexa korkeed ayay ahaatay. Kow, alawalu kan koowaad maakii weeye yajri soconaya cala alqiyaasi, sida qiyaaska waase fa yudakaru, lab ayaa laga dhigaa maca almudakari, markii mudakar macigiisa uu yahay.
Wa yu'anathu dhadigaa laga dhiga, waa la dhadigaya, maca almu'anathi dhadigi magaciisa. Wa kaasi alwaaxidu waa hal waay, alwaaxidu waa mid waay, waaxid, walithnaani labo, iyo wamaa kaana wixii ahaaday calaa siiqati faacil, faacil siiqadiisa ku socda. Waa waaxid iyo ithnaan iyo wixii siiqadiisa ku socda. Taquul waxaa leedahay fi lmudakari, kii lab waxaa leedahay waaxidun wathnaani wathaanin wathaalithun waraabicun wakhaamisun wasaadisun wasaabicun wathaaminun wataasicun wacaashirun, ilaa caashir laga garo, waa saas. Wa fi lmu'anathi, kii dhadigna waxaa leedahay waaxidatun mid keligeed, wathnataani labadii, aw thintaani labadii, iyo wathaaniyatun wathaalithatun waraabicatun wakhaamisatun wasaadisatun wasaabicatun wathaaminatun wataasicatun, ilaa caashiratin laga gaaro ku yiri kaas. Marka waa caashiratun wey. Wakada waxaa la mid ah idaa sidaas oo kale, idaa waxaa la mid ah idaa rukibat haddii la korsiiyo maca alcasharati, 10kii micigeed haddii la korsiiyo. Wakada alxum waa la mid idaa rukibat hadihi alfaadu, alfaadan haddii la korsiiyo la saaro maca alcasharati, casharadii micigeeda, aw gayrihaa ama casharadii keyrkeed micigeed haddii la korsiiyo. Ilaa laakiin anaka adigu ta'ti waa la imaanaysaa biaxadin aw ixdaa aa la imaanaysaa, waxaadii iyo waxaadiyata aa la imaanaysaa, axadin ama ixdaa ama xaadi ama xaadiyata ismka faacil. Fataqul waxaa leedahay fi lmudakari, mudakarkii, axada cashara, 11 oo 11, wathna cashara, waxaadi cashara, wathaani cashara, wathalitha cashara, ilaa taasica cashara laga gaariyo ku soco, wathalitha cashara, waraabica cashara, wa khaamisa cashara, wasaadisa cashara, wa saabica cashara, wa thaamina cashara, haye, wa taasica cashara, saasaa leedahay. Wa fi lmu'anathi, mu'anathkiina waxaa leedahay ixdaa casharata iyo wathnata casharata ayaa leedahay, waxaadiyata casharata iyo wathaaniyata casharata, wathalitha casharata, wathaalithata dheh, wathaaniyata casharata, wathaalithata casharata, ilaa taasicata casharata. Oo maxaan leenahay? Wathaalithata casharata, waraabicata casharata, wa khaamisata casharata, wasaadisata casharata, wasaabicata casharata, wathaaminata casharata, wataasicata casharata, saasaan leenahay. Wa taquulu waxaa leedahay axadun wa cishruun, wathnaani wa cishruun, walxaadi walcishruun, wathaani walcishruun, ila ataasici walcishruun laga gaaro, wathaalithu walcishruun, walraabicu walcishruun, walkhaamisu walcishruun, wasaadisu walcishruun, wasaabicu walcishruun, wathaaminu walcishruun, wataasicu walcishruun aan leenahay, saasaan leenahay. Wathani kan labaad maa kii wey yajrii soconaya calaa cagsi alqiyaasi, qiyaaska cagsigiisa, qiyaaska wax ka soo si ka soo horjeeda u soconaya. Fa yu'anathu waa la dhadigeynaya maca almudakari, mudakarka micigiisa, wa yudakaru waana la ragaynaya maca almu'anathi, mu'anathka micigiisa. Kan qiyaaskii daba maraynaya oo meeshii mudakar haddii laga hadlayo, mudakar haddii macnuhu yahay ayada kelimada aan isticmaalana ta'niith weye, haddii uu macnuhu mu'anath yahana mudakar aan isticmaalana. Oo kaas athalaathatu weye iyo watiscatu iyo wamaa baynahuma, dhexdooda wixii ahaaday. Sawaan waxaa siman ufridad la keli yeelaya, naxw halaathatu rijaalin wa halaathu niswatin, arbacatu rijaalin arbacu niswatin, khamsatu rijaalin khamsu niswatin, sittatu rijaalin sittu niswatin, sabcatu rijaalin sabcu niswatin. Waa kaasaan lena thamaaniyatu rijaalin thamaani niswatin, saas ku nacna, saasaan lena. Waayahay, waa kaas wey tiscatu rijaalin tiscu niswatin. Wa qowlihi tacaala, iyo alla qowlkiisa alla uu yihi sabca layaalin, sabca layaalin wa thamaaniyata ayaam. Oo layaalin u fiirso waa muanath, macna muanath weeye sida loo isticmaalo. Sabca aana la yiri, ayaamna waa mudakar, thamaaniyata ah la yiri, waa kaas, cafwan, ha saas weye, saas wey sida halaathatu rijaalin iyo thamaaniyata ayaam isla mid, halaathu niswatin iyo sabca layaalin isla mid. Aw rukibat ama waa la korsiiya maca alcashrati, macnaha sawaaun ufridat in la kala yeela aasiman, aw rukibat ama la korsiiyey maca alcashrati 10kii micigeeda, naxw 13 Wa arbacata 13 wa 14 ilaa 19 rajulan laga gaaro. Wa 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 laga gaaro. Wa 13 waa kan tii dhadigna. Wa halaatha fiira ta'digan ka dayna casharata marka aan geyna aan tadi halaatha niri. Wa 13 wa 14 wa 15 wa 16 wa 17 wa 18 wa 19 ilaa 19 laga gaaro imra'atan ay haweeney. Waa kaas. Aw rukibat ama la korsiiya farqi marka la sawaan ufridat naxwu aw rukibat maca alcashrati aw rukibat la korsiiya maca alcishriina 20kii micigeeda la korsiiya iyo wamaa bacdahu wixii ka dambeeya naxwu 23 ilaa 99 laga gaaro. Oo waxaan leenahay waxa weeye 23, maaragtay 33, saas ku soco, 24, 25, 26, 27, 28, 29 ku soco, saasoo wadaysa ilaa 99 laga gaaro. Waaya, saasaad ku wadaysaa. Wa 23 bahalkii muanathkii, wa 23 ilaa 99 laga gaaro, 23, 24, 25, 26, 27, 28, waa yahay. Waxaan leenahay 29, saasaan leenahay. Ku soco ilaa 99 laga gaaro. Wathaalithu kan saddexaad maakii weelahu uu sugnaado xaalataani laba xaaladood oo kaasi alcasharatu waa 10kii. In rukibat haddii la korsiiyo wax la saaro murakab ay noqoto jarad way socotaa cala alqiyaas qiyaasi ku socotaa. Naxw 11 rajula, 11 nin, cashara aan leenahay maadaama rajul uu la socdo cashara aan leenahay. Wathnaa cashara wa 13 ilaa 19 markii gabdhaha la rabo wey. Wa 11 wuxuu yidhi wa 11 waa kan dhadigii, wathnata cashrata wa 13 ilaa 19 markii muanathka kaas ayuu taadiya u joogeysa. Wain ufridat haddii la kala yeelana jarad way socotaa kelimada cashara ah calaa khilaafi alqiyaasi qiyaaska wax ka soo horjeeda ku socota haddii keligeeta. Naxw casharatu rijaalin u fiirsa ta la geliya raggii dumarkiina wa casharu niswa wa cashru niswatin wa cashru niswatin lena iyo 10 dumar ah kaas. Baabulwaqfi waqafki ayuu u baab yahay. Baabka la yhaha baabulwaqf aan hadda halkan ka gelaynaa. Yuuqafu waxaa lagu istaagaa waqafka ku istaagidii kelimada dhammaadkeedii lagu istaagaa. Yuuqafu waa la istaagaa cala almunawani isimkii la tanwiiniyey ayaa lagu istaagaa, munawankii almarfuuci la goday iyo walmajruuri kii la hoos dhigayba, bixadfi alxarakati xarakadii oo la jaro ayaa lagula istaagaa, iyo watanwiini laba shaqalkii oo la jaro lagula istaagaa, kaasoo lagula istaagaa. Naxwu jaaa Zayd wa marartu bizayd, wakaas jaaa Zayd waa godan yahay, marartu bizayd oo hoos dhigan waa lagu istaaga. Wa cala almunawani kii la kor la laba shaqlay kii hore kii la tanwiinshay kii hore waxaan nidhi yuuqafu cala almunawani almarfuuci kii la tanwiinshay ee la goday waa lagula istaagay, iyo walmajruuri bixadfi alxarakati wa tanwiini aan soo niri. Hadda munawankii wa cala almunawani waxaa weeye wayuuqaf waa lagu istaagaa cala almunawani kii la tanwiinshay almansuubi la kordhigay biibdaali tanwiini tanwiintii la bedelideeda lagula istaagaa alifan alif loo bedelo. Naxw ra'aytu zayda aan zaydan meesha ka dhan zayda aan leenahay. Wakadalika sidaasaa tubdalu la bedelaa nuunu idan idan nuunteedii la bedelaa alifan alif ayaa loo bedelaa fi lwaqf waqafka dhexdiisa. Wakada sidaasoo kale waxaa la bedel kadalika sidaasoo kale nuunu tawkiidi nuunu tawkiidkana waa la bedelaa, nuunu tawkiidka alkhafiifatu fududeed waa la bedelaa alifa loo bedelaa. Naxw lanasfaca aan leenahay lanasfacan binnaasiya meesha kale lanasfaca idantiina idaa aan leenahay waa kaas. Wayugtabna waana la qoraa kadalika sidaas oo alifta ayaa loo qoraa. Alifyadaas hadda nuunahaas nuunyaalkaas waa la qoraa kadalika sidaas aana loo qoraa aliftaasa loo qoraa. Wayuqafu waa la istaagaa cala almanquusi isimkii la nusqaamiyey manquuska ahaa oo xarakada qayb ka mid a kasoo daahiri jirtay manquuska almunawani Ee la tanwiiniyey waa la istaagaa, lagu dul istaagaa fi rafci, godka dhexdiis, iyo waljari, hoos dhiga dhexdiis waa lagu istaagaa. Bixadfi yaa'ihi, ya-diisii oo la jaro ayaa lagula istaagaa. Maxaa leenahay? Naxw jaaa qaad, marartu biqaad. Qaadiy meeshay ka ahaa laheed, ha qaadin iyo meesha laga dhihi lahaa qaad aan leenahay qaad. Wayajuuzu, waxaa banaan, ithbaatuhaa, ya-dii in la sugana waa banaantaho. Jaaa qaadi, marartu biqaadi in la ihahdo, taasna waa bannaan tahay. Kaas wey oo Qur-aanka walikuli qowmin haadi wamaa lahum min duunihi min waali wamaa cinda Allahi baaqi aa sugnaaday. Waayo kaas waayahay. Wafi nasbi, wuxuu yihi wafi nasbi, kordhigii dhexdiisana biibdaali, wuxuu yihi wayuqafu cala almanquusi almunawani fi rafci waljari bixadfi yaa'ih. Haye, wa fi nasbi, kordhigii dhexdiisana isimka manquuska waxaa lagula istaagaa biibdaali tanwiini, tanwiintii oo la bedelo, alifan, alif loo bedelo. Naxw ra'aytu, waxaan arkay, qaadiya, ha qaadiyan meesha ka dhihlay, ra'aytu qaadiya aan lena. Wain kaana, hadduu yahay isimkii, hayra munawanin, mid la tanwiiniya mid aan ahayn, falafsaxu, sida fasiixada badan, fi rafci, godka dhexdiisa ku fasiixada badan, iyo waljari, midka hoos dhiga dhexdiisa waxaa ku fasiixada badan, alwaqfu, ku istaagid, caleyhi, isimka korkiisa lagu dul istaaga ayaa ku fasiixo badan, biithbaati lyaai, ya-dii la sugideedana lagula dul istaago. Isimka manquuska hadduusan munawan ahayn, waxaa markii la godayo iyo markii lahoos dhigaya faseexo badan waqfka dhexdiisa in ya-dii la daayo oo jaaa alqaadi, marartu bilqaadi in la ihahdo, taasaa fiican. Laakiin waxaa banaan wayajuuzu xadfuhaa, in la jarana waa banaantaho la yihahdo jaaa alqaad, marartu bilqaad in la yihaahdana waa bannaan tahay ayana. Waayahay, oo waxaa ka mid uu leeyahay qiradii alkabiiru almutacaal liyundira yowma atalaaq, talaaqi iyo mutacaali laga dhihi lahaa. Wain kaana, hadduu yahay isimkii, mansuuban, mid la kor dhigay, manquuskii hayru munawanka ah hadduu yahay mansuub, fa bilithbaati, sugid alifti la suga ayaa banaan, laa hayru, ha yani fa bilithbaati, sugid ya-dii la sugaa banaan, laa hayru lbinaai ma wax kale, macnaha laa hayru, wax kale ma banaana. Fa bilithbaati lilyaai saakinati wuqifa, naxw ra'aytu lqaadi, meesha ra'aytu lqaadiya ka ahayd ra'aytu lqaadi alaleeyahay, laa hayru, wax kale ma banaana. Kaas wey, kaas wey. Wain wuqifa, haddii lagu istaago isimkii, calaa maa kii dhexdiisa haddii lagu istaago, fiihi, dhexdiisa ay tahay taa u taaniithi, taa u taaniith ay tahay haddii lagu istaago, waa kala qaadaynaahe. Fa in kaanat, hadday tahay taadii, saakinatan, mid reeban, lam tugayar, lama bedelo. Isimka lagu dul istaagayo, waqfka lagu samaynaya, haddii taa u taaniith ay ku jirto, taa u taaniithku hadday reeban tahay waxba lagama bedelay sida lagu istaagay. Naxw qaamat, way istaagtay, saasaan lena, bes khalaas, marka waa dhamaad. Wain kaanat taadii hadday tahay mutaxarikatan, mid xarakaysanna, fa in kaanat, hadday tahay, fii jamcin, jamc dhexdiisa hadday tahay, naxwu almuslimaat weeye, falaf afsaxu, sida faseexada badan, alwaqfu, istaag weeye, bitaa'i, ta lagula istaago. Wa bacduhum, culamada barkoodna, yaqifu, wuu istaagaa, bilhaa'i, ha ayuu kula istaagaa. Marka haddii isimka waxa u dambeeya kelimada lagu istaagaya ay tahay ta muxaraka ah, hadday jamc ku jirto, ta'da in lagu istaagaa fiican oo la yidhaha ra'aytu lmuslimaat, muslimaat inaan irahna. Bacdigoodna waa wuxuu kula istaagaa ha, oo waxa weeye muslimaah, muslimaah. Wain kaanad, hadday tahay ta'dii tautaniidkii, fii mufradin, mufrad dhexdiisa haddii ay tahay, falafsaxu, sida fasiixada badan, alwaqfu, istaag weye, bilhaai, ha lagula istaaga, naxw raxmah wa shajarah in la yiraha wey, kaas wey. Wa bacduhum, culamada barkoodna, raxmatun iyo shajaratun meesha keeda saas lagu wa bacduhum, culamada barkoodna, yaqif, wuu istaaga, bitaai, ta ayuu kula istaaga oo raxmat iyo shajarat. Waqad qara'a, wuu akriyey, bihi, waayahay waqafkaas oo maaragta ta'da ah waxaa akriyey bacdu sabcati, sabcadii quraada, culamada sabcada qiraa'aadka Qur-aanka qayb ka mida akhriyay. Wahum Naaficun wacaasimun waxamzatu wabnu Caamir waayah. Wainamaa waqafuu bitaa'i itibaacan lirasmi Walbaaquuna waqafuu bilhaai badalan min ataa ilmarsuumati fii qowlihi tacaala ay ku akhriyeen uu yiri: ina raxmat Allahi qariibu min almuxsiniin. Ha, ilahay naxariistiisu waxay u dhowdahay muxsiniinta ayay u dhowdahay, oo ina raxmah oo kale, raxmah taas kale, saas kale loogu istaagi karaa. Ha, naxariista Ilaahay waxay u dhowdahay muxsiniinta. Halkaasaa kitaabka sheekh ku dhaweeyey, ku dhameeyey. Ilaahay naxariistiisa hanoo soo dhaweeyo, howlahan iyo dambigeena iska badan yahay, Ilaahna cafiyo. Sheekha kitaabka iska leh iyo kan sharxay iyo culummadii noo akhrisa ee dhammaantood, intay dhimatana Allah naxariisto, inta noolna dambigooda Ilaah dhaafa, Ilaah nagu anfaco. Kuwii fahma oo diinta ku fahma naxwada Allah naga dhigo, dadkana fahansiiya waxa ay sheegayaan, kuwii Ilaahay dartiisa u sheegaya Allah naga dhigo. Wixii aan qaladnay ama aan Ilaahay dartiisa aanan u sheeginna Allah naga cafiyo. Sala Allahu wasalama calaa sayidina wa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam.